Halkani waa BBC London. Habeen wanaagsan, waa Cusmaan Cabdi Xasan. Gelinkii hore ee maanta qasriga boqortooyada ee Buckingham Palace ayaa looga dhawaaqay geerida amiirkii Edinburgh Philip, oo ahaa sayga boqorad Elizabeth oo geeriyooday. 99 jir ayuuna ahaa. Amiirka iyo boqoradda ayaa wada joogay in ka badan 70 sano. Wuxuu sannado badan ka shaqaynayey boqortooyada. War qoraal ah oo ka soo baxay qasriga ayaa lagu yidhi: iyadoo dareemaysay tiiraanyo qoto dheer ayay boqoraddu ku dhawaaqday dhimashada saygeedii aadka u jeclayd, Amiir Philip, amiirkii Edinburgh. Amiirka ayaa gurigiisa ku geeriyooday saakay xilli uu ku sugnaa qasriga Windsor. Qoyska boqortooyada iyo dhammaan caalamka way u baroor diiqayaan Amiir Philip. Bal iminkana aan dib u eegno noloshii amiirkii Edinburgh.
Caleemasaarkii boqoradda waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee baadariga kadib xushmeeya. Philip jilbaha ayuu dhulka u dhigay xaaskiisa, wuxuuna ballan qaaday inuu daacad u noqon doono. Isagoo ah nin wehel u ah boqoradda, Philip haddana dastuur ahaan qiimo ma lahayn, saasoo ay tahay cid uga dhoweyd boqoradda ama uga muhiimsanayd boqortooyada ma aanay jirin. Dabeecad ahaan wuxuu ahaa hogaamiye, laakiin gadaal unbuu taagnaan jiray. Waxaa maskaxdiisa ku jira ayuu odhan jiray, mararka qaarna dhibaato ayay u keeni jirtay. Tobannaan sannadood wuxuu ahaa qofka taageeradiisu qiimo badan ugu fadhiday boqortooyada. Philip wuxuu ahaa amiir Griiga ku dhashay Juun 1921kii jasiiradda Corfu. Markii waalidkiisa la eriyey halkaasi ayay ku kala lumeen. Philip markii uu yaraa meel keliya ma degganayn ee marna waxa uu la joogi jiray qaraabadiisa Britain iyo kuwa Jarmalka. Wuxuu dhigtay iskuulka Gordonstoun ee waqooyiga Scotland, kaasi oo uu jeclaystay. Philip wuxuu galay ciidanka badda wakhtigii dagaalka. Markii uu dhammaadayna wuxuu la saaxiibay Elizabeth. Wuxuu magaciisa u beddelay Philip Mountbatten, isagoo qaatay dhalashada Britain. Dadku waxay dareemeen in jacayl jiro, laakiin qasriga Buckingham Palace Philip waa laga shakisanaa. Mid ka mid a shaqaalaha ayaa hoos ahaan ku tilmaamay inuu yahay nin adag oo aan aqoon lahayn, islamarkaana aan la aamini karin. Laakiin Elizabeth aad ayay u jeclayd, waxaana xagaagii 1947dii boqortooyada loogaga dhawaaqay inay isguursanayaan.
Aad ayaannu ugu faraxsannahay haddii aannu nahay boqorka iyo boqoradda in gabadhayada aannu jecelnahay ee Elizabeth ay guursato laba xidig leh Philip Mountbatten.
20kii Nofembar 1947dii ayaa amiiradda Elizabeth ku guursatay Philip oo ah Duke Edinburgh Westminster Abbey. Markaas ayaana la xaqiijiyey inuu qayb ka yahay reer boqor. Philip noloshiisii way degtay, boqoradduna waxay u dhashay afar carruur ah oo kale ah Charles, Anne, Andrew iyo Edward. Shaqo cusub ayuu samaystay oo ahayd inuu horay u mariyo arrimaha shakhsi ahaanuu danaynayo. Laakiin diblomaasiyadda iskuma fiicnayn. Hadal ceeb ah ayuu yidhi xilli isaga iyo boqoradda booqanayeen Shiinaha. Wuxuu yidhi hadal aanu islahayn dibadda ayuu u baxayaa. Wuxuu ka hadlay indhaha dadka Shiinaha, taasi oo bogagga hore ee wargeysyada lagu soo qoray, waxayna ahayd wax looga bartay. Sannado badan ayuu adduunka wareegayay isaga oo matalaya sanduuqa ugaadha adduunka, kana hadli jiray sidii loo badbaadin lahaa duurjoogta. Waxyaabaha aan dhammaan ee uu sameeyey waxaa ka mid ahaa abaalmarinta isaga loogu magacdaray ee Duke Edinburgh oo lagu dhiirigeliyo dhallinyarada. Philip noloshiisa oo dhan nin xooggan ayuu ahaa oo diidi jira inuu howlgab noqdo. Wuxuu ku tartami jiray fardaha, waxaanu qabanayay shaqooyinka uu ku matalayo waddanka, taasi oo ay ahayd carruurtiisu inay sameeyaan. Socdaallada qaarkood keligii ayaa sameeyey, sida booqashadan ciidanka Britishka ee joogay Ciraaq. Laakiin inta badan booqashooyinka waxa uu u raaci jiray boqoradda, inta badanna waa uu ka dambayn jiray, waxaana uu weydiisan jiray carruurta inay ubax u gudbiyaan boqoradda. Xilli uga adkaa reer boqor 1990meeyadii ma jirin. Waa wakhtigii ay dhimatay amiiraddii Diana, taasoo murugo iyo xiisad u keentay boqortooyada. Waxay ahayd boqoradda ta dadkeedu deganaansho ay ka raadsadaan. Philipse waxa uu ahaa qofka boqoraddu ay taageero hoose ka raadsato.
Inkasta oo wax badan oo xayiraya ay jireen, haddana Philip wuxuu ahaa nin shakhsiyaddiisa haysta oo habka uu doonayo u noolaado oo aan ka leexleexan. Intii uu boqortooyada qaybta ka ahaa, xumaan iyo wanaagba, tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, Philip waxa uu noqday ninkii boqorad guursada ee muddadii ugu dheereed qayb ka ahaa taariikhda boqortooyada Britishka. Had iyo jeer waxa uu safka hore dhigi jiray boqoradda iyo shaqada ay qabato, isagoo ku dhaartay inuu daacad u noqon doono Elizabeth. Guurkoodu iyo taageeradiisaba waxay aasaas muhiima u noqdeen guulaha intii Elizabeth ay ahayd boqorad.
Haddaba waxaa qadka Skype-ka koonfurta magaalada London toos ugu jira Farxaan Maxamed Jimcaale oo ah madaxa telefishinka BBC Somali. Farxaan, soo dhowow. Warbixintaadii hadda nolosha amiirka waa dul martay. Markaad dib u eegto, Farxaanow, noloshiisa bal maxaad noogu dari kartaa tii yaraantiisa?
Cusmaan, waad mahadsan tahay. Amiir Philip waxa uu ku dhashay waddanka Greega 10-kii bishii Juun sanadkii 1921-kii. Boqol jirnimadiisii waxaa uga dhigneed hadda 2 bilood. Waxay ilma adeer saddexaad ay ahaayeen boqoradda Queen Elizabeth, oo labadooduba ay ka soo wada jeedeen boqoraddii waddankan xukumi jirtay ee Queen Victoria. Markaad eegto markii la riday boqorkii waddanka Greega sanadkii 1922-dii, ayaa waxaa isaga iyo qoyskiisa lagu qasbay, Cusmaanow, in markaasi ay ka baxaan oo laga soo saaro waddankaasi oo kacaankii afgembiga uu ka dhacay waddanka Greega. Boqorkii Britain ee waddankan xilligaad ka talinayay, Boqor King George, ayaa waxa uu amar ku siiyey ciidamadii badda ee Britishka in ay soo daadgurayaan qoyskii reer boqor ee Greega. Marka waxa markaasi uu jiray Amiir Philip 18 bilood, waxaana markiiba amiirka lagu soo qaaday sariir yar oo markaasi kuwa carruurta lagu qaada ah oo laga sameeyey sanduuq yar oo maaragtay laga sameeyey sanduuqyada liinta lagu qaado. Waalidkiis marka wax yar kadib waa ay kala tageen oo guurkii halkiibuu ku dhammaaday. Waxaa marka sanadkii 1928-dii loo soo diray Britain inuu wax ku barto mar kale. Dhowr iskool oo waddankan ku yaalla ayuu wax ku bartay, oo markii dambena waxa uu ku biiray ciidamada badda ee waddankan ee Royal Navyga la yidhaahdo. Carruurnimadiis marka dhibaatooyinkaasi uu la kulmay Amiir Philip ayaa waxay u suurtagelisay baa la leeyahay in markaasi shakhsiyadiisa dhinaca howlkarnimada ay kor u qaado oo uu noqdo nin isku kalsoon. Wax yar ka hor intii aanu guursanna boqoradda Queen Elizabeth, oo markaasi waxa uu ka tegay dhalashadiisii reer boqor iyo weliba Greega iyo weliba madhabtii uu aaminsanaa ee Greek Orthodoxka, oo uu dhinaca Anglicanka uu usoo wareegay. Marka waxa uu qaatay dhalashada waddanka Britain, waxaana markaasi uu bedelay xitaa magacii awowgii oo Mountbatten uu u bedelay magacii awowgii hooyo.
Waad mahadsan tahay, Farxaan. Hanaga tegin, waan kugu soo laaban doonaa, Farxaan. Qasriga Buckingham Palace ee bartamaha magaalada London ayaa hoos loo dhigay calamadii dul babanayey kadib geerida amiirkii Edinburgh. Waa warka geerida amiirka ayaa lagu soo dhajiyey albaabka hore ee qasriga. Bannaanka qasriga Buckingham Palace waxa ay dadweynaha durbaba bilaabeen in ay ubax dhigaan. Waa dadweyne badan oo halkaas isugu soo ururay. Sidoo kalena qasriga kale ee Windsor, halkaasi uu ku sugnaa amiirka tan iyo markii laga soo bixiyey isbitaalka, maalmihii u dambeeyey ee noloshiisana waxa uu la qaatay xaaskiisa Boqorad Elizabeth. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain Boris Johnson ayaa sheegay in uu ahaa nin dhalinyaro tiro badan dhiirogeliyey qaar ka mid ah dalalka caalamka.
Amiir Philip waxa uu kasbaday jacaylka jiilalka dalkan iyo kuwa waddamada barwaaqa sooranka oo dhan. Waxa uu ahaa ninkii ugu cimri dheeraa ee qabay boqorad weli boqortooyadeeda talinaysa. Waxa uuna ahaa mid ka mid a dadkii ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka ee dalkan ka soo jeeda.
Caalamkana hogaamiyaal badan ayaa fariimo tacsi ah ka soo diray geerida Amiir Philip, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u tacsiyeynayaan dadka Britain. Sidoo kale dadka tacsida diray waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Tanzania Samiya Suluhu, waxayna tiri, waa madaxweynaha Tanzania, iyadoo oo soo qortay hadalkan oo ay leedahay oona u sheegtay in ay uga tacsiyeynayso geerida naxdinta leh ee Amiir Philip dhammaan reer UK iyo in ay garab taagan tahay dalka Britain xilligan murugada leh oo ay waayeen qof taariikhda waddankan qiimo weyn ku leh.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isna ka mid ahaa madaxdii caalamka ee maanta u tacsiyeysay waddankan Britain. Waxa uuna u sheegay kuna sheegay qoraalkiisa tacsida, waa madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxa uu sheegay in Amiir Philip uu ahaa astaan u taagan qiyamka iyo midnimada dadka Britain guud ahaan dunida oo dhan, iyo sidoo kale meelo badan oo caalamkana uu wax weyn ka qabtay. Sidoo kale isna tacsi ayuu diray, isaga oo sheegay in Amiir Philip uu ahaa nin aan lasoo koobi karin. Dhinaca kale, qaar ka mid ah Soomaalida ku nool UK oo geerida Philip ka hadlay, hadaladooda iyana waxaa ka mid ahaa.
Prince Philip ama Amiir Philip, Duke of Edinburgh, wuxuu ahaa qof familka ku fiican, wuxuu ahaa qof fakir durugsan oo rabay in boqortooyadan waddankan ay sii raagto.
Dadka aadka u darsa taariikhda nolosha Prince Philip ayaa waxay leeyihiin waxa uu ahaa nin aad iyo aad u raxmad badan, islamar ahaantaana mar walba boqoradda oo xaaskiisa ahayd la garab taagan, hiil iyo hoo, go'aamada adag ee culus ay qaadanaysana mar walba dardar geliya.
Waxaanu anagu runtii qoys ahaan, reer Ibraahin ahaan, boqoradda iyo faamiligeeda waxaanu siyaabo kala duwan u kulanay. Sanadkii 2019kii bishii Juun 25-keedii baanu kulanay, anigoo ka mid ahaa 160 qof oo dalka UK oo dhan laga soo kala casuumay.
Waxaad daawanaysaan BBC oo idinkaga imaaneysa magaalada London. Warbixino dheeraad ah oo ku saabsan geerida amiirka ayaanu idinkugu soo noqon doonaa qeybta dambe ee barnaamijka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkani waa BBC London. Amiir Philip ayaa lagu xusuusan doonaa in uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee indhaha dadweynaha ku soo jeediya si ay ugu ololeeyaan ilaalinta deegaanka, xaalad ay si xamaasad leh u qaateen carruurta uu awooga u yahay, William iyo Harry. Ku dhowaad 20 sano wuxuu ahaa madaxweynaha Sanduuqa Duurjoogta Adduunka oo hadda ah sanduuq caalami ah. Markii uu xilkaasi ka degayna waxa uu ahaa xubin firfircoon. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa ka warramaya.
Jacaylka dabeecadda iyo baahida loo qabo in la ilaaliyo waxay ahayd jacayl cimri dheer ee Amiir Philip, kuwaas oo inta badan ahaa astaamaha safarkiisa boqornimo. Bilowgii waxa uu carabka ku adkeeyey baahida xayawaanka halista ku jira.
Wuxuu ahaa qof daryeela xayawaanka duurjoogta ah ka hor intii aanay aad caan u noqon oo u soo bixin. Arrinta muhiimka waxa weeye in dadka dareenkooda uu u soo weeciyey dhibaatooyinka dhabta ah ee jira, xayawaanka naadirka sii noqonaya ee qiimaha leh ee haddana lasii dabargoynayo.
Amiirku waxa uu u muuqday doorasho dabiici ah inuu noqdo madaxweynaha caalamiga ah ee Sanduuqa Duurjoogta Adduunka ama WWF. Waxa uu ku darsaday xamaasadiisa ujeeddo badan oo ka mid ah qorshayaasheeda, sida ololaha badbaadinta banda. Ololihiisa waxaa ka mid ahaa anshaxa ballaaran ee howlgalka.
Waa wax qiimo badan inay noolo kala duwani ay ku nool yihiin caalamkan oo ay yihiin qaar isku tiirsan. Waa wax cajiiba. Waxay la tahay in mar haddii bani aadamku awood ay u leeyihiin ay ku dhaqaan ama ay ku dilaan noolahan kale, inay tahay inuu damiirkeennu ina qabto oo aan isxakamayno. Maxaynu u tirtiri noolo dhan?
Laakiin dhacdo ku dhacday horraantii lixdameeyadii, markii uu booqashada kula joogay boqoradda dalka Hindiya, waxa uu toogtay shabeel. Waxa ay sababtay qayladhaan caalami ah. Sawirka shabeelka oo sida koob loo soo bandhigay ayaa xaaladda uga sii daray. Shabeelku hadda waa noocyada halista ku jira, laakiin si weyn looma tixgelin sidaasi oo kale. Intii lagu guda jiray doodda ku saabsan mamnuucidda ugaarsiga dawacada ee Britain, Amiir Philip waxa uu difaacay ololaha ugaarsiga iyo toogashooyinka shimbirta oo sababtay carada qaar ka mida kuwa ilaaliya deegaanka.
Waxay la tahay inay faa'iido ay ku jirto dadka wax ugaadhsada ee toogta xayawaanka, waayo waxay rabaan in xayawaankaasi aanu cidhib tirmin oo ay kolba ku soo noqdaan. Waa sida beeralayda oo kolba dalagii baxay goosanaya, ma rabtid inay cidhib tirmaan.
Laakiin aragtida amiirka ee xaaladaha kale si ballaaran ayaa loo wadaagay. Mustaqbalka kaymaha adduunka ayaa noqday arrin olole u ah WWF, iyada oo mudnaanta la siinayo in laga dhaadhiciyo dowladaha, gaar ahaana kuwa soo koraya, inay saxiixaan ballanqaadyo ku saabsan horumar waara.
Mushkiladdu waxay tahay in aragtiyada siyaasaduhu ay ku salaysan yihiin kobaca dhaqaalaha, laakiin dhaqaalaha oo koraa waxaa ka imanaya in deegaanka la isticmaalo oo la burburiyo. Iyadoo dadkii caalamkuna ay sii badanayaan ayaa waxay la tahay 50-ka ilaa 100-ka sannadood ee soo socda inay xaaladdu adkaan doonto.
Xaaladda badaha adduunka iyo dhibaatada kalluumaysiga xaddhaafka ah waxay ahayd arrin kale oo xagga deegaanka ah oo u ololeeya amiirku.
Sanadka badweynta caalamka loo asteeyey ma aha in loo baahan yahay in badaha la ilaaliyo. Ujeeddadu waxa weeye sidee baa loo gaadhaya hadafkaasi.
Amiir Philip ayaa iska casilay xilka madaxweynaha WWF kadib ku dhowaad 20 sano. Wuxuu gaaray da'da howlgabka sanduuqa, laakiin weli waxa uu ka ahaa xubin firfircoon.
Waxba kama gelin cid walba oo dhegaysanaysa ama uu la hadlayo. Waxa uu ka hadli jiray maskaxdiisa. Wuxuu si daacada u sheegi jiray waxa uu aaminsan yahay, cawaaqib kasta oo ka dhasha. Xitaa marka aad qof isku aragti ahayn oo aad og tahay inuu ka hadlayo qalbigiisa si daacada, taasi waa waxyaabaha lagu eego bini'aadamka wanaagsan.
Shucuurtii ololaha ee amiirka iyo sida ay uga go'nayd inuu horseed ka noqdo xaaladahaasi waa mid ay tabi doonaan kuwa ilaaliya deegaanka adduunka.
Markana aan mar kale ku laabanno Farxaan oo qaybtii hore ee barnaamijka wax nooga sheegay nolosha amiirka. Farxaan, dad badan oo ka warrama qoyska boqortooyada waxay aaminsan yihiin in uu ku noolaa guri jacayl iyo inuu helay lamaane jecel oo ay nolosha wada qaataan. Bal taas wax nooga sheeg.
Ha Cusman, way jirtaa arrintaasi jacaylka. Philip waxa uu boqoradda oo markaa xilligaasi ahayd Prince Elizabeth uu kula kulmay college reer boqorka ay leeyihiin oo waddankan ku yaalo oo la yidhahdo Dartmouth, oo Boqorku iyo reer boqorku ay booqanayeen sanadkii 1939-kii. Marka Philip markaa xilligaas waxa uu jiray 18 sano, amiiraddana Elizabeth waxay ahayd 13 jir. Waa markii ugu horreysay ay is arkeen. Marka Philip ayaa loo xil saaray inuu ka warhayo inta booqashadu ay socoto Elizabeth iyo walaasheed oo ka yarayd oo la yidhahdo Margaret. Inkasta oo dadka wax ka qoray taariikhdiisa Philip aanay sheegin inay suuragal u arkin in aanay soo jiidan, haddana waxa ay sheegeen Elizabeth oo inta badan la sheegaa inay iyadu aad uga heshay Philip xilligaasi kulankaasi ugu horreeyey. Marka wixii ka dambeeya marka waa ay xiriiri jireen intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka labadooduba. Inta badan Philip ayaa warqado usoo qori jiray Elizabeth, oo markii dambe uu kusoo booqday qasriga Windsor. Marka inay isguursanayaan waxaa lagu dhawaaqay marka oo jacaylkoodii bannaanka uu soo baxay 10-kii bishii Julaay sanadkii 1947-dii. Waxaa marka xafladda arooskoodu ay ka dhacday kiniisadda Westminster Abbey oo ay ku beegnayd 20-kii November sanadkii 1947-dii, waxayna ahayd maalin uun ka hor markii boqorkii waddankan, Boqor George, uu markaasi ka dhigay darajada uu lahaa ee ahayd Duke Edinburgh.
Waad mahadsan tahay, Farxaan. Weli waan kugu soo laabanaya mar kale. Bal aynu eegno dhinac kale oo nolosha Amiir Philip ah. Boqorad Elizabeth waxa ay booqatay Kenya 1952-dii, xilligaasi oo ahayd ka hor inta aysan boqorad noqon oo ay amiirad ahayd. Maxamed Cabdulaahi oo hore madaxdii soo martay BBC da ahaa ayaa hadda Nairobi nooga soo biray. Maxamed, soo dhowow. Bal taariikhdaas iyo wixii dhacay xilligaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Cusmaan, waa mahadsan tahay. 52-dii Kenya xor may ahayn, boqorkuna boqorad mayna ahayn Elizabeth. Marka waxay ahayd amiirad bay ahayd. Philipna markaasay isguursadeen, maba fogeen. Marka waxay halkan ku joogeen ziyaaro dalxiisa oo ay meelo fara badan oo Kenya ay ka tageen. Sidaas daraaddeed arrin weyn bay ku noqotay markii geeridii halkan lagu sheegay. Philip kuma soo noqonin haddana Kenya 10 sannadood ka bacdi, markii uu calankii Ingiriiska uu celinayay Kenya inay xorriyad noqotay oo Jomo Kenyatta laga dhigay prime minister. Waa 1963-kii ama 63-dii, bishii December 13-keedii ama 12-keedii habeenbarhkii. Marka waxa weeyaan xidhiidh badan baa u dhexeeyey Kenya iyo Ingiriiska maadaama ay colony ahayd. Midda kale, caddaan fara badan baa waddanka ku noolaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha faraha badan ee laga qabtay waddankan oo ahayd caleemasaarkii boqoyradda oo halkan aada loogu xusay, lagu bilaabay tartankan baabuurta oo la yidhaha Coronation Safari Rally. Markii dambe waxay noqotay East African Safari Rally ama tartanka baabuurta. Marka meelo fara badan oo waddankan Kenya marka waxaa haystay dad caddaana haystay beeraha, ganacsiga, wax kasta. Mararka qaarkood waxaaba la yidhaahaa Ingiriisku sida Northern Rhodesia oo kale, Southern Rhodesia oo kale, Zimbabwe ma doonaynin inuu ka tago Kenya. Marka waxa weeyaan beerahan iyo dhulkan oo dhan barwaaqaysan asaga gacanta ku hayay. Marka ninkan la yidhaaho Philip, Prince Philip amiirka ahaa, marba anigu lamaan kulmin, laakiin waxaan la kulmay wiilkiisa weyn oo xafladan kula kulmay, lagu martiqaaday markaan BBC da joogay. Waxaan maqlay naag ambassadorad u ahayd Kenya oo joogtay magaalada London, Sally Kosgei la yidhaaha, baa beri ii warantay oo waxay ku tiri mataqaanaa aad buu u xiiseynaya arrimaha yacni duurjoogta iyo sida loo xifdin lahaa. Aadna wuxuu uga warhayay meelaha duurjoogtu ay joogtay Kenya iyo Tanzania.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdullaahi. Weli Farxaan nagama tegin, dib ayaan ugu laabanayaa. Farxaan, ugu dambayntii taariikhda Amiir Philip maxaa kale oo lagu xusuustaa?
Amiirka waxyaabo fara badan oo lagu xusuustaa waxaa ka mid ah in uu sameeyey mashruuc la oran jiray mashruuca abaalmarinta Duke of Edinburgh sanadkii 1956-dii. Wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay in dhalinyarada waddankan lagu taageero sidii ay mas-uuliyad u qaadi lahaayeen iyaga iyo bulshadooda. Sida qasriga Buckingham uu sheegayna, ilaa 7 milyan oo qof Oo ka kala yimid 130 waddan ayaa marka ka qayb qaatay mashruucaasi Duke of Edinburgh, oo ahaa abaalmarin mid lagu siin jiray dadka. Marka wuxuu ahaa, sidaa uu Maxamed uu sheegay, Maxamed Cabdulaahi, nin aad u jeclaa daryeelka duurjoogta iyo deegaankaba, waxaana uu hormuud ka noqday markii dambe ololihii lagula dagaalamayay dadka kasoo horjeeda deegaanka, waxaana uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee sanduuqa caalamiga ee duurjoogta adduunka ee UK sanadkii 1961-dii ilaa 82-dii. Marka ururo fara badanna waa uu taageeri jiray, waxaana uu ahaa nin sumcadiisa marka la eego ahaa nin si cad u hadla.
Waad mahadsan tahay, Farxaan. Xusuusin aan idinku celiyo barnaamijka qodobka caawa warkeena ugu weyna waxa uu ahaa qasriga boqortooyada ee UK ee Buckingham Palace ayaa looga dhawaaqay geerida amiirka Edinburgh ee Philip, oo ahaa saygii boqorad Elizabeth. Waxa uu geeriyooday 99 sano isagoo jira. Amiirka iyo boqoradda ayaa wada joogay 70 sano. Amiirka sanado badan ayuu shaqada boqortooyada ayuu hayay, 2017-kii ayuuna hawsha ka fariistay. Maalmaha soo socda ayaan qodobo kale oo barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Intaas caawa ha inoo joogo barnaamijkeenna, waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.